Dadka aad leedahay xisbiga matalaan, ma waxaa ujeedaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo isagu ka hadla arrimaha xisbiga? Way afeen. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay taageerayaashii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, dee idinkan lama joogaan, idinku waxaad iska fadhiyaan xafiis keliya. Taageerayaasha xisbiga waxay la joogaan garabkii kala hogaaminayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Soo markaa ma muuqata garabkaasi inuu idinka adkaaday?
Nasiib daro, su-aasha saad u dhigtay, taageerayaal guriga ka qadayaa ma jiraan, meelay joogaanna ma jiraan. Taageerayaasha xisbigu waa xisbigay taageeraan, qof ma taageeraan.
Laakiin taageerayaasha soo deegaan ma
Su-aal baad weydiisay. Xisbiga aanu maanta talada dalka qabsaday, isagoo buuraha saaran buu haddana Jigjiga-yar kaga qayb gelaya meherada. Cidna may lahayn oo ay ka qayb galaan. Horta meherka waa la tegayaayo, inamadeenoo mehersanaya. Adigu maanta haddaad mehersanaysa noo kaale baad oranaysa. Marka xisbiga ixtiraam buu hayaa taageerayaashiisa, meesha ugu yeedhaan wuu tegaya. Xisbiga Kulmiye waa xisbi daaweyn oo imika ah xisbiga ugu weyn ee ka jira axsaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa keliya oo ka horeeyey xisbigii burburay ee UDUB, hogaaminayay muddada 8da sano ah dalka. Waxaanu xisbiga Kulmiye nasiib u yeeshay inuu muddo 14 sannadood ah dalkan taladiisa uu hogaamiyo. Xisbigani waa xisbi waayo araga oo soo maray mucaarado adag iyo muxaafidnimo 14 sana. Waa xisbi hogaamiyaashiisu ay yihiin, oo khaasatan guddoomiyaha saddexaad ee maanta xisbigan hogaaminaya uu ka mid yahay afartii, uu kana nool yahay weliba afartii mujaahid ee corneyl ee ka tallaabay taladii xumeyd ee dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ee ummaddani ku xasuuqayay. Maalintaa raggii kacay isagoo dhalinyaro ah ayuu ahaa, naftiisan u horay, dagaalo badan uu galayna ku dhaawacmay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii qeybta ka ahaa nabadeyntii iyo dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 7 sanaana wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha. Sidaas si la mid ah xisbigan labadii madaxweyne ee ka horreeyey waxay ahaayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 7 sannadood hogaaminayey jabhaddii dib u xireyntii dhaqdhaqaaqii SNM, oo ahaa nin waayo arag ah. Waad ogeydeen laxjeclo uu dalkan u qabay aawadeed inuu kaga tegay 80 cod oo keliya madaxtinimadii lagaga helay oo uu kaga tegay, uu ku hambaliyey. Sidaasi la mid ah madaxweynihii labaadna uu ahaa ee xisbigan kasoo baxay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna ahaa mid ka mid ah halgamayaashii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga isagoo taa eegaya waxa uu qaatay mowqif ah in aanu marnaba qayb ka noqon waxa duraya ama yeelaya dhaawac u yeelaya ama dhibic madow wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax yeelaya. Xisbigani waxa uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo madal kasta oo midnimada Somaliland lagu midaynayo. Wuxuu diyaar u yahay inuu muujiyo in danta keliya uu leeyahay ay tahay inuu qarankani dhismo, iyadoo la eegaya halgankii iyo lexjecladii qarankan ay u lahaayeen raggii soo hogaaminayay ee ugu dambeeyay iminka mujaahidka ugu dambeeya ee hogaaminaya, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmeda. Dadka taageerayaasha xisbiga waxaa laga yaabaa inay waxyoogaa qaar fahmi waayaan marka xisbiga uu muujiyo ama ka qayb galo midnimo, madal lagu muujinayo midnimada qaranka. Sidaad ogtihiin, waxaa madaxweynaha maanta jooga ah u suurta gashay inuu dhammaystiro heshiiskii ama aqoonsigii ay dalka Israa'iil ay ku aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo qiray in uu ahaa dadaal ay hore usoo wadeen madaxweynayaashii ka horreeyey. Dadaalkaasi oo aqalkii yimi markuu isagu talada dalka yimi. Madaxweynaha safarka uu ku baxay uu ku tegay Talaabiib waxaa ka hor yimi dalal waaweyn ay ka mid yihiin Turkiga, ay ka mid yihiin Masar, ay ka mid yihiin Qatar, oo ay ka mid tahay dowladda taagta daran ee Muqdisho joogta, oo intaba warar ay sii daayeen ay ku sheegeen, oo aanay laga yaaba in dadkeenu ogeyn intooda badan, in aanay dadka reer Somaliland ogolayn ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay Israa'iil iyo inay safaarad ka furataan Qudus. Taa oo ay ku sababeeyeen ragga qaar iyo dowladaha qaar sida Turkigu in xisbiyada mucaaridku aanay arrintaa la qabin. Saad ogtihiin, maalinta ictiraafka lagu dhawaaqayay xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbigii ugu horeeyey ee hambaliyey. Waxaan rajeynaynaa inaan ka hor hambaliyeynay xisbiga xaakinkii talada dalka hayay. Sababtuna waxaa weeye taan idiin sheegay ah lexjeclada iyo wanaagga xisbiga Kulmiye uu qarankan u hayo, oo uu isagu dantiisa ka horreysiinayo in guusha ummaddani ay usoo dagaalantay ee naf iyo maal usoo hurtay, 35 sanan u dhabar adeegeysa, oo gaadhay in la gaadhsiiyo in meydkooda la cashuuro oo la yidhaahdo evis kuma iman karaan, sidii looga bixi lahaa inuu xisbigan taageero. Wuxuuna ahaa xisbiga ugu horreeyey maalintaa taageeray. Waxaad ogtihiin in madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi, oo xisbiga ka soo baxay, uu yidhi waxaan ku imi cagacadaan markaan ogaaday.
Marka sidaa iyadoo taa laga duulayo, waxaa mowqifka xisbiga Kulmiye uu mar walba yahay in madalaha lagu muujinayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu goobjoog ka ahaano, weliba aanu hormuud ka ahaano. Xukuumadda maanta jirta waxaanu isku haysanaa waa talada dalka, waa kursiga. Kursigana waxaanu kaga helaynaa wanaag iyo inaan anagu uga lex jeclo badnanahay sida muuqataba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ma nihin arki jiray doon. Ambiyada ayaa markay Ilaahay usoo dhiibo risaalada ayay dadku inta badan odhan jireen dadka kaafiriinta ama diidan inay raacaan, awoowayaashan iyo aabayaashan waxaynu kasoo gaadhnay maaha. Xisbiga Kulmiye xisbi waayaraga, xisbi odhanaya buur baa la fuuli jiray iyo dowlad baa lala dagaalami jiray oo mucaaradad taa u yaqaana maaha. Xisbigan wuxuu mucaarad u yaqaana inay noqoto mucaaradad dhismo ah oo dhisaysa, constructive maaragtay ah oo dhisaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi waa qodobka, waana sababta xisbigan mar walba aad uga aragtaan inuu joogo goobaha qarankan midnimadiisa lagu muujinayo. Sidaa xasuusataan, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo ay aada u kala fogaadeen Daahir Riyaale Kaahin, waxaad aada la yaab u noqotay maalin maalmaha ka mid ah oo la qarxiyey 2009-kii madaxtooyada inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee gala madaxtooyada ee muujiya inaanay ahayn maalin la kala baydho, ay tahay maalin qaranka la difaacayo.
Way afeen, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay taageerayaashii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye dee idinkan lama joogaan, idinku waxaad iska fadhiyaan xafiis keliya. Taa taageerayaasha xisbiga waxay la joogaan garabkii kala hogaaminayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Soo markaa ma muuqata garabkaasi inuu idinka adkaaday?
Nasiib daro, su-aasha saad u dhigtay, taageerayaal guriga ka qadayaa ma jiraan, meelay joogaanna ma jiraan. Taageerayaasha xisbigu waa xisbigay taageeraan, qof ma taageeraan.
Laakiin taageerayaasha soo deegaan ma
Su-aal baad weydiisay. Deegaanka ragga jooga maanta kusimaha madaxweyne, guddoomiyaha xisbigu waa deegaanka aad sheegaysid. Rag ka badan oo intaa ka badanna way joogaan, siyaasiyiinta waaweyneedna way joogaan. Marka taageero la leeyahay cid bay u xidhan yihiin annagu ma naqaan. Taageerayaashuna waxaa la arki doonaa markay doorashooyinku yimaadaan.
Way afay, su-aasha kale aan ku weydiin.
Aan dhamaystire. Xisbigu wuxuu ku dhismaa waa hoggaan xisbi, wuxuu ku dhismaa guddi fulineed, wuxuu ku dhismaa golo dhexe. Guddida fulinta 89%, 98% iyo ka badan waxay joogaan xisbiga. Golihii dhexena intaa in leeg iyo ka badani waxay joogaan xisbiga. Subax walba halkan ay yimaadaan, shirar baan ku galnaa. Waxa weeye hoggaankiisu u dhammaa wuxuu joogaa xisbiga. Marka xubin ka mid a oo marna nala joogto, marna naga yara maqan laga tago. Marka su-aashaadu waxaa leeyahay dee waaqiciga wallahi taa shacabka inaad weydiisaan bayd. Ninka le maanta isagoo 7 sano dhiijiga ummadda ku maagaysay xukuumaddii Muusaha, raggii qaarkood loogaba tegay dowladnimada xukuumadda ay ahaayeen, raggii meesha marayay kartidoodii aynu garanayno waxay xisbigan gashadeen. Haddiiba iyagu maanta qireen ay yidhahdeen annagu xisbiga kama tirsanayn, ducaan ugu darayna. Horta dadka meersan waa dadkeennii. Xisbiga aanu maanta talada dalka qabsaday isagoo buuraha saaran buu haddana Jigjiga-yar kaga qayb gelaya meherada, cidna may lahayn way ka qayb galaan. Horta meherka waa la tegayaayo inamadeenoo mehersanaya, adigu maanta haddaad mehersanaysa noo kaali baa oranaysa. Marka xisbiga ixtiraam buu hayaa taageerayaashiisa, meesha ugu yeedhaan wuu tegaya. Xisbigu wuxuu ku jiraa howl isaga inuu dib soo habeeya xisbiga. Aan dhegeysta, 14 sano xisbigani muxaafid ahaa. Marka dadku muxaafid noqdo inta badan wuu iska macaanaadaa, waa gelgelinaya xisbigani. Intii aan maaragtay quality lahayn ama aan joogi karayn bacadka way ka hadhayaan, taageerayaashiisii rasmiga soo hadhaya. Xisbigana maalin dhow waad arki doontaa markuu shirarkiisa qabsado golaha dhexe iyo waad arki doontaa isbedelka iyo halkii kaalintii uu ka lahaa dalka inuu ka galo. Xisbigan raggi jooga hogaankiisa qof ka tegay miyaad aragtay? Guddigiisa fulinta hal nin baa ka tegey halkanna, weliba isagoo xisbigu dowlad ah yimi, markuu dhacayna uu ka tegey, waayo dowladdu unbuu la shaqayn karaya. Marka ragga mucaaridnimada hayn karaya, xisbinimadu dhab ka tahay, halkanay joogayaan. Intaa tagtay in kalena way raaci doontaa.
Dadka aad leedahay xisbiga matalaan, ma waxaa ujeedaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo isagu ka hadla arrimaha xisbiga?
Madaxweyne Muuse Biixi meeluu kaga hadlay arrimaha xisbiga anigu weli ma arag. Meel intuu shir jaraa'id ku qabtay xisbiga ka hadlaya maalintii waxa ugu dambeysay uu lahaa aanu dhexdhexaadiyo garabka ninkii laga eriyey xisbiga, hogaanka ama guddoomiyaha golaha dhexe ee laga eriyey meesha, maalintii uu arrintiisa ka hadlay bay noogu tis. Maalintan waxaa ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye xigeenka xisbiga.